Waa ogahay waxaa is leedahay meeshaan maxaa soo istaajiyey xilligan, waayo xilligan ma aanan soo istaagi jirin. Waxaan rajey doonaa lacagtii ugu dambeyn inaan gaarnay. Iga filanaysaa natiijo? Haa, aniga waxaan sugayaa natiijo qurux badan. Waa bixi doonaa, waxaan isla aadi doonaa bangiga Salaam Somali Bank oo ay ku jirto lacagtii. Waxaan isla soo aragna, saaxiibayaal, inaad tirino ayaa rabnaa cash soo baxa. Way adkeed oo waqti ayayna ugu qaadatay. Waxaan rajey doonaa maantay ugu dambeyn inaan lacagtiis la soo aragno. Ish aa soo saarnay, isha TCC aa ka dhexbixinaa Washington soo maahan. Aad iyo aad thank you. Ay. Waxaan rabnaa inaan soo fiirino, guys, lacagta indhaha aan soo saarno, then waa isla tirinaynaa oo ila tiriya. Waxaan rabaa zaaid aa u faraxsanaa, waayo waxaa ku haminaya ugu dambeyn waa gaaray. So muhiimadda waxay ahayd aniga challengegaas inaan gaaro, waana gaaray. Hadda waxaan soo arkaynaa lacagta marka waatana. Hadda waxaa ku dhex jirnaa Salaam Somali Bank iyo Hormuud oo isku dhex taal Trebiano. Hadda waxaa soo bixi doonaa lacagta. Okay, waxaa rabaa inaa ila tirisiin, ila tiriya. Soo nambarkii lagu soo dirayay waxaa rabnaa inaan ka bixino. Guys, waaba sugi la ahaw, sababtoo zaa'ida ii farxad gelinaya. Okay, macal ma aragti, macal ma aragti? Haa.
6 96 63.
Guys.
51.
Waa tirinaynaa, adinka waa ila tirinaysin yaa, hal hala u tirinaynaa. Okay, ya ila tiriya, ila tiriya, ila tiriya. Soo bixi walaal, lacagta soo bixi. Haa, ugu dambeyn waa gaarnay, 21 beri aa ku gaarnay walaa, $1 ka soo bilaabnay. So keligay maxiiseynoy challengegan, dadka dhanna way isugu wayaan. Bal bismillah, two, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Feereya magaaladan waa ogtihiin, waa tirina maahano ya meesheedaa ku celinayna. So mujadiin banaanka ma tagnaa? Banaanka maya, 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 maya. Guys, meesheedaa ku celinaynaa. Waxaa isla samayn doonaa markii aan soo ogaano familada iyo aan soo fariisino aanoo balan ah. Saaxiib, nambarkeeda ma ku celi kartaa? Haa, nambarkeeda ku celi. Soo dhawaabo yar saata xaalad ka hor. Waa aragteen, waa isla soo buuxina maano. Marka waxaa inoo balan ah maalmaha isla soo ogaano, maalmaha aan isla soo ogaano aanoo balan ah. Waxaa waaye magaaladan laguma dhex wadan karo maaragtay lacag cash ah. Ugu dambeyn waxaa gaarnay hadafkeenii ahay $1 ayaan u bedelnay $1000. Waxay ahayd riyo, laakiin maanta waa dhab oo gacanta waxaa ku haynaa $1000. Aad iyo aad qof walbo waa ugu mahad celinaa garab istaagiisii, sida wax nooga iibsada, sida noo taageeray dal iyo dibad meesha joogaan. Sidoo kale waxaa halkan marnaba aan ku iloobeynin dad waxaa jiro dhibaato ama maaragta cabasho wax yar soo muujiya, ayagana waa ugu mahad celinaynaa dhibaatadooda, waxay noo ahayd shidaal. Halkan waxaa iga dambeeya rag dhalinyaro ah. Qof walba waxaa weydiin doonaa maalinta koowaad ee aan bilaabay halka doolar inaan u bedel $1000 sidee kula ahayd? Dadka qaar ma iloobi doono oo waxay dhaheen moosle a a a a. Soo dhawow saaxiibkey.
Saaxib Cabdallah, barnaamijkan maalinta koo bilaabaysa riwa, Laakiin ugu dambeyn xaqiiquu noqday.
Si fiican.
Garabkaaga inuu kugu dhiirigelinay.
Aad oo weyn.
Maantana gabagabada inaan kula joogno waa ku faraxsanahay.
Si fiican. Arag, soo dhawow.
Ana reality aqaana.
Aad oo weyn.
Garowa kaa daawanayay.
Si fiican.
Laakiin wallaahi billahi wa taala inaad daalinaysid beele ahayd.
Hadda ka waran?
You done.
Waa dhameeyo. Wiilka Ingiriiska. Come on man, come on man. See ku leeyahay dareenkaaga $1 oo bedelaa $1000?
Aniga waxay leeyahay asal aniga $50 dhaafi maayo.
Welcome, ma soo dhawow.
Aad iyo aad.
See ku leeyahay in Si fiican, si fiican.
Waa waxqabad weyn. Waa waxqabad weyn Waan ku hambalyeynaya. Guulo badan baa gaaraynaa insha Allah oo ka badan. Ma garata meeshii ugu mudnayd Oo wax lagula baxo bay dadkaas kula baxeen. Waxaan leeyahay ka daalina, annagana ma daalin, aad iyo aad.
Saaxib, sidoo kale waa kaaga mahadcelinaa. Soo dhawow, saaxiibkey.
Horteer fikradda meesha ka imaato waxay ahayd maalin duur anagoo isla wada hadleen iyo Lanays fikraddaas misnayn waa samey kartiin, laakiin ani waxaa ogaaday maalinta koowaad markaa bilaawna aan lacagta $9 iyo baraa gaarsiin inaan samey karno.
Fiican. Aad weyn.
Haddana aadaan ugu faraxsannahay inaan guusheena gaarno.
Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Soo qof walba oo ka qayb qaatay waa ugu mahad celinaynaa. Yes, ma rumoobi lahayn. Soo qeybaa ka tahay haddaa maalin share garaysa, qeybaa ka tahay haddaa like saarta, qeybaa ka tahay. Aad iyo aad aan kiigu mahad celinaynaa. Waxaa ku daawan doontaa muuqaalkan oo dhammaystiran, lacagta anigoo tirinayno sidoo kale iyo meeshaa ku bixi doona. Aad iyo aad aa mahadsantiin, guys. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay,
Subscribe.
Waxaa la taaganahay Bana Boy iyo sidoo kale Lab Simple. Waxaan soo bilaabay 18-ka bishii hore inaan $1 u bedelo $1000. Waqti badan ay u qaadatay, ugu dambeyn waa gaaray. So maalmihii koowaad dadka riya u malaynayeen ama wax iska caadiya, laakiin hadda lacagtaa soo qaaday way arkeen. Insha Allah meesha lagu bixinaana way arki doonaan. So adinka fikir ahaantiin maxayna ilahayd?
Horta waa mahadsantahay madaxdeeda. Ana caadiyan $1000, nus dollar mise $1 inay ka imaato loo bedeli karo markii businesska loo eego, anigu aaminsanahay 200% oo mar aaminsanahay. Wax walbana waxaa ka daran shakhsiyadda qofka iyo dadaalku juhdiga uu ku bixiyo. Dadka riyadaada u sheegtay, waxaa rabta u sheegtay. Aniga hadda ka horna waa is aragnay dhowr mar aan maqaayad isku aragnaa, adu wax duwan wax wadin. Waxaan ku dhahay isoo qabo waxaas duway. Aniga ninkaan dhibka aan qabnaa waxay tahay habeenkii ma wareegno, maalintiina ma wareegno. Xilliyada camal aan soo baxnaa, waxaa cunaa, waa hooyanaa haddana. Marka ninkaan macalinka iyo jiimka waaye. Marka riyada waa la rumey karaa, $1000 iyo ka badanaa keentay, laakiin waxaan kaa rabnaa qaabka aad ku bixi doonta iyo habbixinta iyo waxa inaad soo tubiso. Wallahi adoo maqaayad ku jirtaa ku arkaaye, sug sug hal mar, adoo maqaayad ku jirtaa arkaaye, dheeli wax balaayo cunaaye, waa kaa soo balaarinaa ani.
Diyaar waaye.
Laaf soo dhowow.
Horta ani ahaan ninkan businessman waa ma aaminsanayn $1 aa $1000 loo bedeli karaa within few times, yacni 21 maalin $1 inaa business ka bilaada, haddana $1000 oo u bedeshid, xoogaa wax adag waa.
Maya, oraah dhehaysaa jirto lifeow, qofka camal shaydaan mise camal kheyr baa la imaada haddii uu yani si dhab u qabto Oo joogtay waa guulaysanaa.
oo joogteeyo.
Ninkan joogteyntii iyo dadaalkii
oo ku guulaystay. Horta markii la 1000-ka doolar aa waxaynaysa, nus doolar aa marwa maanta 15, $30, $100 aa marwa aa dhehaysa, mogtahay intii hadda dhindhehey.
Lacagta saana u bixiyo.
$30 qof hebel sii, 150 qof hebel sii, xisaabtan kaa rabnaa maadaama dadka daawadayaasha aan nahay. Haddaa diididne.
Ra'yina kugu darsanaa afurinta Ramadaanka waaye, qof walbana Ilaah uu qabaa. Ra'yigaa kugu darsanaya waxay tahay, hadda maanta Afgoy markaa tagtid oo gobollada dalka ka mid ah, abaaraha ka jirto, biyo la'aanaha ka jirto deegaanada magaalada ku hareereysan. Marka ra'yiga aan qabaa waxay tahay, dadkana waa weydii kartaa in horta dadka baahan mogtaa qof sii dhimanayo biyo u baahan mar walbo
Iyo raashin biyo haysto badan u baahan.
Labay kala tahay.
Mar walba waa kala duwan tahay.
Maadaama wadanka abaar baan ka jirto, wallaahi ani ninkaa waxaan marnay 160 qoys biyaha soo siinay. Ninkaa 160 qoys oo waxaan dhex marnay biyo la'aan ah, abaarta Soomaaliya ka jirto. Marka dhankaa inaad u jeleecisid Ramadaankana dadkaas Ilaahay qabaan. Qof baahan mogta waxaa la dhahay qofkan baahida way kala tahay. Hadda caaw qof wadnaha laga haayo iyo qof beerka laga haayo iyo qof madaxa laga haayo isku daawo ma qaadan karaan. Qofkii biyihii uu cabi lahaa haysan horta Ramadaan buu ka fikiri karaa naftirkeeda. Ilgaar inaa u leeyahay ra'yigaas kugu darsanayna, inkastoo afkaar iyo qorshe aan lahayd, ra'yigaas waa qabnaa. Lahi soo dhowow.
Maya, waa saxan tahay. Horta nolosha qofka markuu baahi markii laga hadlaayo, waxa aas-aasiga eh oo qofka ka dhinto biyaha waa. Qofka markuu biyo haysto waxa kaleento waa option, laakiin haddaadan biyo haysanin 48 saac haddaa biyo la'aan ahaatid, inaad sii noolaanay in kaleento xag Ilaaha u qabtaa. Xaaladaha ugu adagna waa biyo la'aanta.
Waagii aa yareed badda markay tagay mamooyinka dharka loo dhiibto, lacag ma haysid, ma ogtahay? Dharka ma isku hayseen, ma soo dawaalateen, waqti badan meesha kusoo qaatay, kadib biyo waxaa ku cabtay ma weyseen, ma soo lugayseen? Marka xaafadii baati biyaha ugu horeeya dhibis maxaa dareemay?
Macaan.
Wax kastay ka macaan yihiin.
Weliba xitaa intaad xaafadda soo gaarin aa waxaa raadinaya zab ama biyo meelaa ka cabtid, mar walba biyaha waa.
Marka wadanka abaaraha ka jirta, biyo la'aanaha ka jirta.
Marka niyow, maadaama wax aa qabanaysid oo hadda fac oo wadid, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadhow ku taageeri doono inay jiraan, laakiin wax ugu horeeya oo wax ku qabanaysa ha ahaadaan inay biyo maaragtay meelaha biyaha
Shaqooyinkaana sii wad saaxiibow, Allah ku barkeeyo, waa kuu duceynaynaa garabkaagana.
Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Guuleyso idinkan, waa islaaminaa. Ninka YouTube-ka subscribe loo dhaha.
Waa mahadsantihiin.
Subscribe, like, share, comment.